Masjidka Isbahaysiga qubuuruu ahaan jiray. Meesha la yidhaahdo maaragta If iyo Aakhiro waxay ahaan jirtay, maxaa la dhihi jiray, qubuuray ahaan jirtay. Tarabuunkan aad u jeedo qubuuruu ahaan jiray. Masaalix caama ayaa loo baneeyey. Dadkaasi qaar ka mid ah oo siyaasiyiinta ah oo maanta aan boostiyadooda akhristay oo ra-iisul wasaarayaal ay ku jiraan iyo madaxweyneyaal, dalabay gudbisteen. Xukuumaddii xukuumaddan ka horreysay, Madaxweyne Farmaajo, dalabay culummada Soomaaliyeed u gudbiyeen.
Sidee isagii iyo shacabka ay ku aaminayaan maanta in dowladdan ay waxaan dan guud u isticmaalayso?
Degmada Ceeldheer ay ku soo aadeen ciidankeenii, mahadi ha ka gaarto, waxay maaragtaa shalay iyo maanta ay xaqiijiyeen deegaano oo khawaarijtu ay joogtay. Dhul ay yaqaanaan waayo, wayna arki doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Niyadoodana ha ku deganaato in ciidankooda isticmaali doono.
Marka haddii dana gaara loo isticmaalo, wasiir Jaamaca ka mas-uuliyaa leeyahay?
Dowladda dhanaa ka mas-uula, gaar ahaan anaa ka mas-uula, insha Araxmaan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo halkan aan kula yeelanayno wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waxaan ka wareysan doonaa wasiirka xaaladda guud ee dalka, howlgalladii ugu dambeeyey ee dalka iyo sidoo kale xaaladda taagan ee maalmahan dambe ee la xiriirta qowraha dowladda Soomaaliya ay sheegtay in dadka ay banneeyaan. Wasiir, kusoo dhawow telefishinka Universal, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga.
Waa dhowahay adiga iyo bahda guud ahaan Universal.
Waaya, waa mahadsan tahay. Ugu horreyn wasiir, waxaad faahfaahin naga siisaa bal xaggee marayaan howlgallada ka socda guud ahaan dalka?
Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waa salaamayaa. Sidaad la socotidba, xukuumaddan markii la yagleelay ilaa iyo maanta waxay ka shaqaynaysay ajandayaal tiro badan, laakiin wasaaradda gaashaandhiggu waxay wakiil ka ahayd guud ahaan howlgallada ka socda dalka oo shacabka Soomaaliyeed ay isaga kicinayaan khawaarijta iyo dulmiga ay ummadda Soomaaliyeed ku haayaan diinkooda, sharafkooda iyo maalkooda. Intaa ay shaqadaasi socotay, waxaa Ilaahay mahaddiisa ah in shacabka Soomaaliyeed ay guulo waaweyn iyo dowladdooda ka gaareen magaaladaasi. Intii ay khawaarij jirtay oo dalka Soomaaliyeed ay dhibaato ku hayday, xanuunkii ugu badnaa wuxuu gaaray labadii sano oo lasoo dhaafay. Sababtuna waxay tahay, waxay isu haysteen in wax walba oo dalkan ka dhaca aynan iyaga goobahooda loogu tegi karin. Waxaa la xaqiijiyey in khawaarij lagu dhiirado oo loogu tago goobihii ay maaragta marasta iyo masaakiinta dhibkooda kasoo maleegayeen. Dad shacab oo Soomaaliyeed iyo deegaanadoodii ayaa laga xoreeyey. Baadii ay dadka ka qaadanayeen ayaa laga joojiyey. Jahligii ay ummaddu u horseedayeen oo ahayd inaan waxba la baran, dadku ay diin iyo maadi midna aynan baran, ayaa laga hortagay. Wax walba oo xumaana oo ay samaynayeen ayaa iyo ajaanibtii ay dalku kusoo gurayeen ayaa yaraatay. Dhaqaalihii ay dadku ka aruurin jireen ayaa meesha ka baxay. Laakiin khatartooda weli ma aysan dhammaanin. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, sidaad la socotidba, howlgallo oo saddex dhinac ah, howlgallo gaara ayaa la qabanayay oo ay qayb ka ahaayeen qaar ka mid ah in gudaha deegaanada ay u malaynayaan inay ammaan ku yihiin inta loogu tagay dad waaweyn oo iyagu noocyaday dadku u dili jireen oo kale loo khaarijiyey. Howlgalladaas gaarka ah meelo badan ayuu ka dhacay. Shabeellada Hoose ayuu ka dhacay, Bakool ayuu ka dhacay, meelo kala duwan wuxuu ka dhacay, Galgaduud ayuu ka dhacay. Gudahooda, xarumahooda dhexdooda, meelahay ammaanka inay ku dareemi karaan ay dareemayaan ayaa inta loogu tago lagu khaarijinayay. Waxaa kaloo socday howlgallo cirka ah oo aad loogu naafeeyey xarumo badan oo ay dadku ku tababarayeen, miinooyinku ku aasayeen, miinooyinka ay ku diyaarinayeen, maaragta dad mas-uuliyiin ah oo khawaarijta ahna ay ku qarinayeen ayaa lagu garaacay. Dhaawac weyn ayaa kasoo gaaray halkaasna. Waxaa kaloo iyadana jirtay weeraro toosa oo ka kala dhacay Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo Galmudug intaba ka dhacay, oo ugu dambeeyey isku daygii ay isku dayayeen inay maaragta ku naafeeyaan shacabka Soomaaliyeed. Degmada Ceeldheer ay kusoo aadeen ciidankeenii, mahadi ha ka gaarto, waxay maaragta shalay iyo maanta ay xaqiijiyeen deegaano oo khawaarijtu ay joogtay oo Shabeellada Dhexe ah.
Oo xaqiiqdii meel ubuc u ah iyaga oo ay aad ugu tashanayeen inay heen karaan ama ay ka difaacan karaan ayaa laga durjiyey.
Waaya.
Sidii lagu ballamay NCC gii hadda ugu dambeeyey oo madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay ku ballameen in gobollada oo dhan dagaalku uu ka socdo. Shaqadii iyadeed way socotaa. Khawaarijtana waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo sanadkan wuxuu u noqon doonaa sanad xanuun badan ay la hoydaan, shacabka Soomaaliyeedna farxad badan ay helaan ayuu noqon doonaa.
Waaya.
Wuuna soconayaa halganka iyo iska kicinta dulmiga khawaarijta.
Waayahay, degmada Ceel Dheer ayaa ay weerareen Al-Shabaab. Weerarkaas ma la dhihi karaa waxaa soo dedejiyey in howlgallada iyaga ka dhanka ahaa ee deegaanadooda lagu weerarayay uu yaraaday?
Sideedaba khawaarij waxay u joogtaa inayna soo weerarto, annagana waxaan u joognaa inaan iyaga weerarno. Marka time uma qorsheysna iyagu, time ma laha. Inay shacabku dhibaateeyaan, dowladdu ay dhibaateeyaan ayay u joogaan. Annagana waxaan u joognaa inaan shacabka ka difaacno, dowladdu ka difaacno, deegaanada ammaanka ah oo ummadda Soomaaliyeed xorriyadda ay ku daranta ka difaacno, meelaha ay joogaan inaan ka saarno ayaan u joognaa. Marka wakti gaar noo ah, habeen iyo maalin ama ma waqti hebel ama waqti aan dagaal diyaarinayno ama waqti aan dagaal diyaarinaynin midna ma aha. Marka waxay ila tahay aniga khawaarijku mar walba waxay u joogtay inay ummadda dhibaatayso. Waqtigaasna wuxuu ka mid ahaa waqtiyada ay rabeen inayna dhibaateeyaan. Ilaahay mahaddiisana way ku fashilmeen. Hoog iyo waxay ka qaadeen iyo jab ayay ka qaadeen. Meel walbo ay yimaadaanna saasaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Shaqooyinka ballaaranoo oo maaragta aagaga Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud xuduudahooda ka socdo iyo Jubbooyinka ka socdana naafo weyn ayay ku tahay, wayna ku soconaysaa insha Araxmaan.
Waayahay wasiir, inta badan weerarada Shabaabku waxay ku qaadaan deegaanadii ciidamada dowladdu ay dhowaan qabsadeen. Maxay tahay marka sababta soo celcelisa weeraradaas sida gaarka uga dhaca deegaanadii dhowaan ciidamadu ay qabsadeen?
Waxay rajo ka qabaan in laga laabto ama ay maaragta shacabkaasi wanaagga iyo kheyrka dareemayo ayay u quuri layihiin. Ilmaha iskuulka aadaya u quuri layihiin, ilmaha dugsiyada qur-aanka aadaya ayay u quuri layihiin, dadka Soomaaliyeed ee ganacsanaya ayay u quuri layihiin. Waxay diidan yihiin in gadaashooda nolol wanaagsan ay ummaddu ku noolaato. Waxay rabaan hooggii iyo ba'ii ay dhexdooda lagula noolaa iyo baadii inay soo celiyaan.
Waaya.
Dowladdana nafta ugu dambeyso inta ay ku jirto waxay xaqiijinaysaa in deegaanada la xoreeyeyna gacanta lagu hayo, deegaano cusubna maaragta lala wareego haddii Ilaah yiraahdo.
Waaya, waa mahadsantahay wasiir. Waxaa shalay soo baxay amar dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo saartay oo ku aadan in laga guuro ama meydadka laga saaro qabuuraha Iskool Bulisiya oo muddo dadku ay ku aasnaayeen. Maxay tahay baahida dowladdu ay u qabto dhulkaas, maxaase lagu qabanaya?
Waxaan u malaynaa shalay ayaan shir jaraa'id ku qabanay, waana faahfaahinay. Haddana waan ku celinaynaa. Dhulkaasi wuxuu ahaa dhul ciidamadu qalabka sida ay lahaayeen. Sidaad la socotidba, intuu dee dowladnimadiina ay burbursaneed oo dowladdu aysan xoogeysan ayaa dadku si ashwaaci ah ay isaga duugteen meedadka oo aanan yacni waa taqaanaayo qofka muslimka ah gurigiisa inuu joogo ayuu jecel yahay. Si la mid ahna markii uu qabri la geynayana guri uu ku waaraayo oo waqfi ah ayay ku fiican tahay. Marka dadka duruuftay rabtaa ku kalifto, meeshaas waa meedad badanaa lagu duugay. Dhulkii asaga ahaana dowladdu way u baahatay. Markay u baahatayna haddee annaga dad muslimiinaa nahay, dadka muslimiintaana waxa fiican wax walbo ay qabanayaan in ay shareecada islaamku ay waafajiyaan. Baahida dhulka loo qabay iyo maaragta culimmadii Soomaaliyeed oo muddo rogrogeysay in arrinkan iyo faa'iidada uu ummadda u leeyahay iyo in qubuurahaasi maaragta la wareejiyo, meel kale loo wareejiyo ay ahayd, ayay maaragta ummadda Soomaaliyeed ayay u sharxeen diiniyan. Kadibna dowladda Soomaaliyeed waxay sharaxday iyadana laba waajib. Mid waxa waaye horta dhulku inuu ahaado dhul loogu adeegayo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan annaga ka wasaarad gaashaandhig ahaan. Baahida dhulka noo keentay waxa waaye in ay lahaadaan dhulku uu lahaado ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay lahaadaan. Labo, ciidanka khaasatan ciidanka badda Soomaaliyeed uu lahaado.
Belediyada ama maamulka gobolka Banaadirna wuxuu sharxay waxa waajibaadka oo shacabka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin in ay maaragta uga aadan, oo ah in meedadka ama qubuurahaasi shaqooyinka loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed markay la baxayaan u qabanayaan inay free ugu qabanayaan, meeshii la geen lahaana inay siinayaan. Marka waajibaadka dowladda ka saarnaa oo ahayd in dadka shacabka Soomaaliyeed ay helaan berin ammaan ah oo ay geystaan, maxaa la dhihi jiray, qubuurahooda oo waqfina ah, ayay aada ugu dadaaleen. Maaragta waana socotaa shaqadii iyada ahayd, sidii loogu talagalay ayayna u socotaa oo loogu maaragta ugu wanaagsaneyd ee loo maareyn lahaa ayaana loo maareeyey. Waxaan rajaynayaa in meeshaasi ay arkaan shacabka Soomaaliyeed iyagoo ciidankoodii badda ku shaqaynayo, difaaca baddooda loogu shaqaynayo, wiilashoodii mustaqbalka baddooda difaacayay looga shaqaynayo umuurahooda ayay arki doonaan. Waxaa iska jiraayo dad badan oo warxumo tashiil iyo ummaddan inay marin habaabiyaan u joogaan, caadana u ah shaqooyinkaas. Hadafkooduna uu yahay inaan waxba hagaagin oo Soomaaliya ay sidaan isaga sugnaato, dowladnimada iyo sharcigu uusan shaqayn, fowdada iyo ashwaaciga sidaan sheegay ay uu shaqeeyo iska rabaa jiro. Kuwaasna haddee shaqadoodii ay haystaan, ninkii xun wixii xun uu ka shaqeeyaa.
Waayahay. Xilligan maxaa kusoo beegay la isweydiinaya marka?
Horta intaadan xilligan gaarin, waxaan rabaa in shacabka Soomaaliyeed taariikhiyan aan ka dabageeyo meelaha qaarkood oo ay maanta ay dhul ahaan ay ugu nool yihiin oo qubuuro ahaan jiray. Masjidka Isbahaysiga qubuuruu ahaan jiray. Meesha la yidhaahdo maaragta If iyo Aakhiro waxay ahaan jirtay, maxaa la dhihi jiray, qubuuray ahaan jirtay. Tarabuunkan aad u jeedo qubuuruu ahaan jiray. Masaalix caama ayaa loo baneeyey. Maanta waa lagu tukanayaa masaajidka Isbahaysiga. Masaalixda caamka ah waqtigaas loo baneeyey waxaa loo cuskaday in sharcigu uu ogol yahay, oo kuwaasi weliba waqti oo fogaa lagu aasay oo markaasi laga yaabo in dowladnimadu ay markaas bilaabanaysa. Laakiin kuwaani dowlad dhul dowladdu leedahay oo si ashwaaciya loogu maaragta sida culimmadu ay sharaxday loogu duugu ahaa. Marka waxaa hadda kusoo beegay waxay tahay, innaga waxaan rabnaa inaan ciidankeena badda dhisano. Dhul oo hadda ku filan oo magaalada Muqdisho ku yaalana markaan daydaynay, dhulka ugu habboon kan uu ahaa oo iyagana ay degan yihiin. Ciidanka badda waxaad og la socotaa waxaa xarun u ah qeyb ka mid ah meesha hadda laga hadlaayo ayaa xarun u hadday degan yihiin. Haddii ay helaan dhulka dhinaciisa ku fidaayo, marka laga soo bilaabo albaabka ilaa iyo derbiga jaalaha meesha ku dhammaanayo, waad aragteena umalaynaa, oo hadda kan hadda la dhisay maana kii ka horeeyey ciidanka baddaa degan. Hadduu xafiis u yahay, hadduu xaruun u yahay, hadduu ku shaqeeya, hadduu degan yahay. Haddii dhulkan uu helo oo uu dhammaystiran, wuxuu ku qaban karaa tababaradiisa, wuxuu ku shaqeyn karaa waxyaabuhu u baahan yahay oo tirada badan uu ku qabsan karaa, doomihiisuu ku xiran karaa. Waad aragtay oo dekeda doomihii yaryaraayay noo celin la'da, deked koobanaan qabnaa. Marka doomihiisuu ku xiran karaa, shaqooyinkiisuu ka qabsan karaa, meel asaga u gaar ah oo howlihiisuu ku qabsan karo. Magaaladana ku yaalo beri oo macquul ahna ah, wax uga habboonna hadda aanan jirin ayaa stageka hore oo hadda maanta aan joogno. Mustaqbalka markuu dhismo ciidankeeni badda oo maraakiibtiisa waaweyn ay yimaadaan sida hadda aan qorsheynayno, wuxuu u guuri doonaa gobollo iyo meelo waaweyn uu u guuri doonaa. Laakiin baahida hadda iyo resourcegaan hadda haysano wuxuu ku filan yahay dhulka intaan la eg. Marka waxaan rajaynaynaa in mar dhow uu shacabka Soomaaliyeed arkaan. Waxa shacabka Soomaaliyeed lagu kicinayo ugu badan waxa waaye in dan gaara loo isticmaalayo. Annaga dhulkaas oo Koonfur Galbeed, Afmaayga arbaayeeba kooyaas aa la dhahaa, arbaca iyadaaba iska imaanayso. Haddii oo dan gaara lagu qaban doono, bilaha soo socdaa laga arki doonaa. Annagana waa joognaa haddii nool nahoo nafta qabno. Dadka sheegayo in dan gaara laga dhigayona waa joogaan oo siyaasad ka dhex raadinayo. Dadkaasi qaar ka mid ah oo siyaasiyiinta ah oo maanta aan boostiyadooda akhristay oo ra'iisul wasaarayaal ay ku jiraan iyo madaxweyneyaal, dalabay gudbisteen. Xukuumaddii xukuumaddan ka horreysay, Madaxweyne Farmaajo, dalabay culummada Soomaaliyeed u gudbiyeen. Waxay sheegeen, ay codsadeen in dhulkaasi maaragta loo culummadu ay u sharaxdo ummadda Soomaaliyeed, loo fatwoodo.
Culimmada Soomaaliyeed way weydiisay waxa meesha lagu qabanayo. Waxay yidhahdeen hoteelaan ka dhisaynaa, deegaanaan ka dhisay, markhaati ay leedahay Soomaali badanaa og oo maanta nool oo hebel hebel la dhihi karaa og.
Waa gartay.
Culimadu way diiday, waxay yidhahdeen annaga dana khaasa uma fatwoonayno in qubuurahaas loo faago. Maantana ilintii xaaskaa ka socoto, iyagoo siyaasiyiin iska dhigayo oo dhahayo shacabka Soomaaliyeed aan qubuurahooda la faagaya dhahayo. Ani mar kuwaasi marka waxaan dhihi karaa keliya hal shay aan dhihi karaa.
Waayahay.
Horta taariikhdiinii iyo wixii hore dhulkaas uga soo tiraahdeen iyo waxaad ka qorteen oo qoranoo yaal horta soo arka. Markaa kadib ayaa dowladda hadda oo masaalix caama uga shaqaynayso aad eedeynteeda idin furnaan doontaa.
Waayahay, qofkii shalay dhulkan dowladda u weydiistay in dan gaar ah oo isaga u gaara uu ku samaysanayo, laga yaabana in shacabku ay maqleen, sidee isagii iyo shacabkii ay ku aaminayaan maanta in dowladdan ay waxaan dan guud u isticmaalayso?
Iyagu markaas maba qarinba, way sheegeen dan khaasa oo hoteela inay ka dhisayaan ay sheegeen. Dadkii ay weydiisteen oo ay u fatwoonayeen kama qarin, kambaniyadii markaasi la siiyeyna waa joogaan. Ashkhaastii weliba gaar ahaan maaragta ay loo qoray qaar ka mid ah oo waraaqa la siiyeyna waa nool yihiin, waa joogaan. Marka iyaga waaba toodii waa caddeen, waa wax private ay ahayd. Annagaa soo taaganoo niri ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka qaar ahaan ciidankiisa baddaa isticmaalaya. Shacabka Soomaaliyeed marka hal shay oo aan u caddaynaynaa jirto. Kalsoonida ay maaragta kalsooni darrada ay qabi karaan waxay u noqon doontaa markii oo tallaabada ugu horeyso oo meeshaas marka la nadiifiyo la qaado ay arkaan.
Xilli ka horeysa oo arki karaan ma jiraan?
Waxaa i leedahay wax mustaxiila sheeg. Aniga dadka riyadooda ma dhexgeli karo, quluubtoodana ma dhexgeli karo. Annaga practically derbigana waa ku dhiijinay dhulku inay dhul wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliyeed ay leedahay uu yahay, dhul caama uu yahay. Culimada Soomaaliyeedna annaga nooma horkacayso inaan annaga wax private ah ka shaqeyno. Culimmadii shalay diiday ayay ahaayeen culimmada shalay meeshaasi arrintaasi sharxaysay. Khayr Allaha siiyo, diiniyan iyo aqliyan iyo waxa aan annaga u sheegayno iyo waxa aan ka shaqaynayno qanaaco ay ku qabaan ayay nugula maaragtaa nugula duuleen. Berrina iyagaa nooloo joogi doona hadday naf qabaan. Ummadda Soomaaliyeed wixii aan kula ballannay waxaan ahayn la imaan mayno. Hadda ka horna wax ummadda Soomaaliyeed aan kula ballannoo la nimid ma jirto.
Waayahay, maadaama bixinta meydadka uu yahay go'aan dowladda ka soo baxay, dhinaca shacabka markaan ka hadalno, culeysaad ayay sheeganayaan qaabka ay ula baxayaan meydadka. Maxay dowladda u qaadan weysay mas'uuliyadda bixinta iyo duugidda meydka markii laga bixiyo qabuurahan?
Way qaadatay dowladdu. Shalayna guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir wuu caddeeyey. Qof allaalo qofkaan awoodin belediyada ayaa u rarayso, meeshuu raba u geynayso, gaadiid siinayso, qodis kala shaqaynayso, wax walba la qabanayso. Qofkii awooda oo asaga shakhsiyan awooda inuu wixiisa qabsado, meeshuu asaga jecel yahay geysto, kaasna asagaa qabsanaya. Shalayna meesha waa lagu caddeeyey. Belediyadu meeshay joogtaa, maxaa la dhihi jiray, maamul gobolka Banaadir meeshuu joogaa, xarunuu ku leeyahay, dadkaanan tabar u haynin dhammaantooda iyadaa rarayso. Wax mas'uuliyadoo ka saaran shacabka Soomaaliyeed ma laha. Way kala shaqaynaysaa si free ah, volunteer ayay ugala shaqaynaysaa.
Dad maantay warbaahinta la hadlay oo tegey qabuuraha waxay sheegeen in lacago la weydiiyey. Arrintaas dowladdu maxay kala socotaa?
Arrintaas waa waxaan kuu sheegay. Waxaa caado laga dhigtay in adoo nooloo soo taagan oo hebel ah lagu yidhaahdo hebel hebel ma ah, si loo helo dood siyaasadeed iyo qaylo siyaasadeed iyo buuq siyaasadeed loo helo. Meeshaasi wax lacag isweydiina kama dhicin, kamana dhacayso. Qofkii iskiisa asaga uu yidhaahdo anaa qabsanaayo, lacagtaydana waan haystaa, xamaaliyan ninka wax ii qoday lahayan u yeeranaya, hawshaydaa qabsanaya, procedure uu leeyahay waa maraya. Hadduu lacag iska bixinaya asaga go'aankiisa waa. Laakiin qof oo ku qasban inuu lacag bixiyo oo meeshaas tegey ma jiro. Qof kii yidhaahdo anigu wax ma haysto, waa maxaa la dhihi jiray, anigu ma raba inaan aniga rarto, dowladda inay ii rartaan rabaa, dowladda diyaaray u tahay. Maamul gobolka Banaadir aana diyaar u ah. Qofkii oo meeshaas meed uga jiraana tijaabin karo. Laakiin dadka oo quuta, maxaa la dhihi jiray, dacaayadda quuta oo mashaariicda ka dhex raadiya oo mucaaradnimada ka dhex raadiya, kuwaasaa ah dadka noocaas oo kale ah inta adeegsada yidhaahda lacagaa lana ka qaaday dhah.
Qaaraa maanta qoraayey wasiirku wuxuu amray cusbitaal hebelna in uu laga raro meydadka, meel hebelna laga raro uu amray. Qaaraa dhaha wax kalena waa maqlay oo kasii xun, laakiin daday shaqadoodu tahay. Annaga marka waxaas oo la sheegsheegaayo oo laga qaylinayo anaga micno nooguma fadhiyo. Waxa micno noogu fadhiyo waxay tahay anaga shacabkeeni aan mas-uul ka nahay, waxaan mas-uuliyadda iyo u dhaaranay shacabkeeni. Waa wax walba oo masaalixdooda ku jirto oo aan u aragno maanta inay fuli karaan oo la fuliyo ayaan fulinaynaa. Ciidankaasi inaan dhisno, ciidanka badda Soomaaliya inaan dhisnaan ku qasbanna. Maanta duruufaha taagan shacabka Soomaaliya waa ka dheregsan yihiin in baddooda maalin walba lasoo damcaayo. Wax walbo oo wax loogu raadinayo oo loogu hagaajinayo oo awoodooda lagu dhisayaana ka shaqaynaynaa. Dhul allaala dhulkay leeyihiinna iyagaa iskale, waana isticmaalayaan. Wixii shareecadu islaamka iyo diinteena suuban noo diideyso iyo dhaqankeena suuban noo diidayna ma samaynayno. Wixii ka soo hara oo masaalix guud ahna inaan ka shaqeynaan ku qasban. Keligeenan kama soo shaqeynin, horteena looga soo shaqeeyey, dowladada dhan oo islaamkaa ka soo shaqeeyey, noocay rabaan ha ahaadaano, dowladihii khilaafada ha ahaadaano, dowladaha hadda noolnool oo muslimiinta ha noqdaano, kuwa anaga aan naga horeeyeyoo dowladdii dhexe ha noqoto, waxa dhan waa laga shaqeeyey in meelihii loo baahdo oo qubuuro ah oo aanan ku habbooneen waqtigaasi dana guud loo isticmaalayo in la raro meel kale la geeyo, waa lasoo isticmaalay waana laga soo shaqeeyey.
Iskool Bulisiya, wasiir, waxaa ku aasan saraakiil iyo askar xilli adag difaaca dalkan u dhintay. Qaarkood ehelkoodii ma joogaan magaalada Muqdisho ama gobollay jiraan ama meelo fogfog. Sidee suuragal ku noqon kartaa dadkaas in meeshaas laga bixiyo? Miyayna xaq lahayn oo aysan ahayn muwaadiniin xurmo mudan oo goobtaas in maadaama dalka ay u dhinteen difaaciisa?
Horta qof walba oo meeshaas ku jiro oo muslim ah xurmaduu leeyahay, ama sarkaal ha ahaado ama hooyo Soomaaliyeed ha ahaato ama wiil Soomaaliyeed ama waayeel Soomaaliyeed ha ahaado, xurmuu leeyahay. Waxa intaanoo rafaada u marayno in xurmadooda la ilaaliyo waa oo diiniyan looga hadlaayo, qaabka loo qodaayo looga hadlaayo, meesha culimaa joogto oo sida loo qodaayo, sida loo qaadaayo, everything ka hadlayso. Waxay ka mid yihiin dadka Soomaaliyeed oo meeshaas ku wada aasan, kuway u dhinteenaa ku jiro, iyagiyaa ku jiri karo. Ma maaragta ma dhahayno waa kala xurmad badan yihiin meedadka meeshaas ku jiro. Dhammaantooda xurmaday nagu leeyihiin, dhammaantooda waa dad Soomaaliyeed oo qiimo badan waay. Muhiimaddeenu waxay tahay in beri ammaana oo loogu tegaynin berito inay tagaan. Tusaale ahaan ka soo qaad, adiga maanta oo i hor fadhiyo waxaad jeceshahay inaad meel xalaala ku noolaato adoo nool, haddaad dhimatana meel xalaala inaad ku jirtaa jeceshahay. Meel oo dowladdii lahayd u baahan tahay ama aynan kuu idmin in aad lagugu duugo oo lagugu waqfin laftirkaaga, ama meed ahaw ama noolow kuma yani culammadu waxay yidhaahdaan xaqa uu qofku nool uu leeyahay qofka meedka ahna uu leeyahay. Bal haddii adiga aadan booli lagu ogoleen inaad ku dhex jirto maanta, sidee lagugu ogolaanaya dowladdii, ummaddii, shacabkii Soomaaliyeed meel in loogu adeego oo si ashwaaci ah lagugu geeyey in lagaa qaado meel fiican oo ilaa iyo qiyaamaha ku jiri kartid lagu raraa oo waqfi ah oo dowladda Soomaaliyeed bixinayso? Labadooda tee kuu roon? Midaasaa kuu roon, sababtoo meeshan baahiyaa u taagan, qofkeediyaa le anaa rabo, dowladdiyaa le dhulkii waa u baahanahay, baahiyaa u qabaay leedahay. Marka waxaa ku qasban tahay adigoo guri oo dhan leeyahay ku jiro oo baahiyaa u qaba iiga bax lagu leeyahay, adna ma ka baxay leedahay oo kale waa.
Waayahay, Dowladdii dhul ma diyaarisa marka oo lagu Xagee lagu diyaariyay?
Waa diyaarisay. Dhulay diyaarisay oo maamulka gobolka Banaadir diyaariyey oo la geynayo oo ummadda Soomaaliyeed dhan ay tegi karto oo arki karto oo maaragta loo asteeyey oo la waqfay. Weliba anaga hadda dhulka hadda loo rarayo dowladdu way waqaftay. Macnaha waqaf waxa waaye inaanan dib dambe looga daba imaan karin waay. Marka dhul la waqfay oo ayaa la geynayaa, kaasaana maaragtay dowladda Soomaaliyeed ay diyaarisay, kaasaana si beri ammaana u ah, meel fiicanna u ah, meel looga daba tegayninna u ah. Meel walba oo hadda oo dowlad leedahay ama nin shacaba iska leeyahay oo qof lagu duugo, berrito in laga bixiyaa lagu qasbanya. Marka haddii loo baahdo waayo, haddii loo baahnin haddii dhib ma jiro, laakiin haddii loo baahdo waa in laga bixiyo, sababtoo baahida waxay keenaysaa qofka haddii gurigaaga oo qof meeda lagu aaso, hala iga bixiyaa dhehe, xaqaa u leedahay. Diintana waxay ogoshahay in maaragta lagaa bixiyo. Qof bani aadan oo dhihi karo meeshaan meedaa ku jiro qofkaani asaa iskale ma ka bixin karti jira ma jiro. Xaqa sidaas waaye. Sharaxaadaas yaanan ku dheeraanin, sharaxaad culamo leedahay waay.
Ma rabo inaan ku fogaado. Aniga qaybta dowladda ay qusayso.
Waayahay.
Dowladda Soomaaliyeed meeshaas waxay u isticmaalaysaa baahi dowladeed.
Waayahay, meelo kale oo waxaa dadku ay leeyihiin jira dan guud ah, ama xeeb ha ku yaalaan ama meelo kale ha ku yaalaan, oo ciidamada qabuurahan ay uga maarmi karaan. Maxaa diidaya in qabuuraha inta laga maarmo meelahaas kale wixii ciidamadu ay u baahan yihiin lagu sameeyo?
Dhulka ciidamadu ku leeyihiin magaalada Muqdisho ee badda ku furan waa la yaqaan, waa dhul kooban. Anigu ma garanayo dhul intaa noola eg, baaxadda intaas la eg leeyahay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed leeyihiin oo magaalada Muqdisho noogu yaalo oo aan garanayo ma jiro. Ninkii noo haayana asaa noo soo sheegayo. Jaziira kasoo bilaabaya korkeeda ilaa waxaa ku geynaya Kaaraan korkeeda. Ninkii noo haayo dhul ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed leeyihiin oo intaas la eg asagaan ka rabnaa, oo aksiska iyo baahida annaga hadda aan u qabno iyo xeradeeni ciidanka oo badda noogu yaalo oo dhabarkiisa noogu dhegan noogu yaalo noo sheega, asagaa noo sheegaya. Laakiin annaga waxaan sheegaynaa annagaa qiimaheeda naqaan, annagaa dhulkaas wuxuu noogu fadhiya naqaan, annagaa baahida iyo asbaabta keentay naqaan, annagaa lanu ku kalsoonaanaya, annagaa dalka lanoo doortay, annagaa hadda maanta mas'uuliyadda hayno. Beritana ciddii timaado oo ka maarmayso oo dowladda oo timaado ha ka maaranto, shacabka Soomaaliyeed ha u celiso. Laakiin maanta baahida ciidanka dhulkiisa uu u qabo waa sidaas.
Dadka laguma wargelin ka hor go'aanka shalay in meeshaan qabuuraha meydadka lagala baxo. 10 cishona waa la siiyey. Ma ku filan tahay is leedahay qabuuro intaasoo sane wax lagu duugayo in 10 cisho dadku ay kula baxaan, iyadoo weliba culays uu ka jiro sida dadku ay sheegayaan in goobta ay tagaan?
Horta goobta culeyska ma jiro, goob u furan waaye oo gaariga iyo bajaajka isku si u tagaan. Goobta goob dhib ka furan yahay ma ahan. Maalmaha inay yar yihiin iyo inay badan yihiin waqtigaa noo sheegi doono. Waxaan aaminsannahay annaga inay 10kaas maalin ay dadku ku filan tahay. Wixii aanan tabar u hayninna ay maaragtaa dowladdu ka caawinayso, iyadaa diyaar u ah oo agabkeeda iyo waxeeda sidato, beri ammaanana u geynayso. Qofkii oo aanan hadda inta joogin wuxuu wakiilan karaa qaraabadiisa, walaalihiisa, eheladiisa, ciduu rabuu wakiilan karaa oo u imaan karto oo shaqadaas u qaban karto. Marka aniga waxaan isleeyahay kolleyba waqtigaa sheegi doono oo shaqada say u socotaan arki doonaa, laakiin waxaan aaminsanahay aniga inuu timekaasi macquul yahay, suuragalna yahay haddii dee dadku ay si saxa ay usoo uga shaqaynayaan oo ay shacabka Soomaaliyeed collaborationkoodu ay sax yahay. Haddii ku filnaan waayena dowladda dowladdoodii waaye, waxay ka codsan karaan time dheeri ah, waana inta la fiiriyo waa loogu dari karaa haddii suuragal noqoto, laisla eego oo maaragta duruufta taaganna la fiiriyo.
Dowladdii hore kuma kicin arrin middan la mid ah oo la xiriirta in qabuuro dadka la yidhahdo meydka ha lagala baxo. Waxaa jira dad aaminsan in arrintan ay tahay dhulboob. Maxaad arrintaas uga jawaabaysaa?
Horta dowladdii hore kuma kicin, warkeeda anaa beeninaya. Intay ku kacday weliba private u aadaa culimmada ka hor istaagtay. Ciddii rabtan way soo baari kartaa, media tihiin, dib waa u baari kartiin, waa soo helaysiin. Taas waa midaas. Midda labaad, dowladdii kasii horeysay oo dowladdii dhexe aheedna waa saan kuu sheegay, oo if ay aakhiro banaysay oo masaajidka isbahaysiga banaysay oo tarabuun banaysay oo qubuuro intaas la eg oo boqolaal ay ka saartay. Marka horta dowladihii hore sidaasaan kaa leeyahay. Waxaa kuu soo haray waa la boobayaa. Horta dhulkani waa dhul yaqaan oo Soomaali ay arkayso oo culimadeedii iyo maamulkeedii gobolka Banaadir iyo wasaaraddeedii gaashaandhig u taagan yihiin, ciidankeedii badda u taagan yahay, so loo jeedo waay. Aniga marka cidda boobayso, cidda laga boobayo garan maayo. Laakiin waxaan u xaqiijinayaa shacabka Soomaaliyeed waxay rabta ha noqoto, dadku way istuhmi karaan, waxay rabaana isdhihi karaan, laakiin waxaa xaqiijin doono oo caddeyn doono ficilka iyo hawsha meesha ka dhici doonto oo indhahooda ku arki doonaan muddo aanan ka fogeen, bil iyo 2 bil aanan ka fogeen oo indhahooda ku arki doonaan ayaa ka qancin doonta shacabka Soomaaliyeed. Waxaana ka codsanayaa inay aaminaan dowladdooda.
Waaya, ugu dambeyn
Dowladda iyo shacabku haddaysan is aaminin cadowaa ka faa'iidaysto. Annagana ma rabno in cadow naga faa'iidaysto. Waxaan rabnaa dowladda iyo shacabku inay is aaminaan.
Ugu dambeyn, fariintaada ugu dambeysa ee ku aadan shacabka aaminsan in waxaan dana gaara loo isticmaalayo.
Maxaa u diraysaa?
Shacabku hal shayaan u sheegayaa. Shacabku ilaa ay hadda waxaan ka ballan qaadnay oo fuli waayey ma jiraan. Waxay tabar dowladda u diiday maahane, waxaan intaan sheegnay ku beeninaynana ma jiraan. Wasaaradda gaashaandhiggu inta muddada aan joogay iyo guud ahaan shaqooyinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dalkan ay ka hayeen waxay ahaayeen shaqo ay arkayaan oo dhiig lagu bixinayo oo caqli iyo maal lagu bixinayo ayay ahaayeen. Maantana aniga oo wasiir gaashaandhigga ah ayaan u sheegayaa in dhulkaasi uu u baahan yahay ciidankoodii, wiilashoodii iyo gabdhahooda ay u baahan yihiin, qarankoodii difaaciisa uu u baahan yahay, cidda isticmaalaysana ay iyagu yihiin. Haddaan nahay baxda gaashaandhigga, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, wasaaraddiisa gaashaandhigga, waa istaagnay, dhiigaan ku bixinay, maalaan ku bixinay. Sabab aan been ugu sheegayno oo aan u dhahayno dhulkii ciidankiyaa u baahan haddana si kalaa loo isticmaalaa ma jirto. Asbaab nagu kalifaysana ma jirto. Dad waxaan nahay taariikhdooda la yaqaan. Aniga shakhsiyan inta aan soo maray waa la yaqaanaa. Nin maanta been lagu bartay ama maalinta intuu soo istaaga been la soo cad ma ihi. Waxaan rabaa marka kow inaa anagana aaminaan, labo inay aaminaan culummada Soomaaliyeed oo usoo istaagtay fahamka ay ka haystaan hawsha iyo qiimaha iyo qadarinta ay u leedahay baahida meeshaasi. Dowladdoodii waxaan rabaa inay aaminaan, ay la falgalaan oo ay arkaan waxa ay meesha ku qabanayso. Kadib judgmentiga ah waxbaa la mislead gareeyey meesha ka yimaado.
Dhulal dowladeed oo ama dan guud ah oo dad shacaba laga kiciyo oo dadku waxay leeyihin waxaa jira horay loogu isticmaalay dana gaar ah oo dan guud aan loo isticmaalin, shacabkana loo sheegay in dan guud loo isticmaalayo. Marka tuhunka taasaa keeni karta.
Mid Maya.
Maxaa lagu daweyn karaa?
Aniga horta dowladda iyo afhayeen uma ihi, guud afhayeen uma ihi. Labo, dee dacaayad way iska jiri kartaa, laakiin aniga shakhsiyan dhul wasaaradda gaashaandhigga waa u baahan tahay intaan niri ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u baahan niri oo dib shaksi u isticmaalay aniga ma ogi, mana garanayo. Wasiir gaashaandhig oo sameeyeyna hadda ilaa iyo hadda iyo ciidan taliya ciidan xoog oo sameeyeyna ma ogi. Marka waxaan ka hadlayaa inta dowladdu mas-uuliyaddeeda ii dhiibatay oo ah wasaaradda gaashaandhigga. Dhulkaasi wasaaradda gaashaandhigga u baahan, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ciidankiisa badda iyo ilaalada xeebaha u baahan. Baahidaasaana keentay. Anigaana berito markii oo shaqooyinka qabsoomaan shacabka Soomaaliyeed irid ay maalin walba maraan waayo way arki doonaan, dhul ay yaqaanaan waayo wayna arki doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Niyadoodana ha ku deganaato in ciidankooda isticmaali doono.
Marka haddii dana gaara loo isticmaalo, wasiir Jaamaca ka mas-uuliyaa leeyahay?
Dowladda dhanaa ka mas-uula, gaar ahaan anaa ka mas-uula, insha Araxmaan.
Waaya, aad iyo aad buu umahadsan yahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayuu ahaa. Wasiir, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa wareysigaaga iyo waqtigaaga.
Baarak Allah.